Asal Sports oo kusoo dhawaayay. Horta marka hore waan salaamay. Bismillah, magacayga waa Bilaal Xasan Yuusuf. Waxaa ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, Jijiga. Wallaahi macallimiin badan ay soo gacan qabatay oo xaggan uga mahad celinayo, abaalkooga aan gudi karin. Xaggan waxaan uga leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin intii macallin ay soo gacan qabatay. Bismillah, waxaan kasoo bilaabay heerkayga koob xaafadeed oo la qabtay oo Jijiga dowlad deegaanka laga qabtay. Koob xaafadeedka ayaa kusoo bandhigay xirfadeyda. Kolkaa ilaa heer waxay gaadhay insha Allah aan qaran xitaa matalayo hadda. Kolkaa koobka laga soo qaatay heer waxaa la geeyay degmooyin. Degmooyinkii ayaan final kula guuleystay, final ilaa final aan gaaray. So finalkan laga qaaday. Saas darteed haddana maamulka magaalada Jijiga koob loo qabtay ayaa liga soo xushay. Kolkaa intaa ku jirnay kubadeyda heer soo hore soo kacday ilaa heer aan ka gaadho Hargeysa, Somaliland kasoo ciyaaro. Haddana aan yimaaday dowlad deegaanka. Hadda heer waxaan marayaa inaan matalo national teamka ee qaranka. Degmooyinka wallaahi macallimiin dad badan ay soo garab qabtay oo lisoo arkay koob xaafadeedka liga soo arkay. Koob xaafadeedka liga soo arkay dartii ayaa kor liisoo qabtay, degmooyinka lisoo gaarsiiyey. Wallaahi wiilaan saaxiibanaa joogo, Abdiwasac la yidhahdo, isaguna wuu soo garab qabtay degmada. Kolkaa degmadii waa lii keenay Kaaraan, degmada Kaaraan oo xirfadeydan kusoo bandhigay. Wallaahi waa wax aad aad iyo aad ugu faraxsanahay. Heerkana isgaadhsa ismaan lahayn, laakiin alxamdulilah waana gaadhay. Intaa iyo inka badan oo rajeynaya inaan gaadho insha Allah. Qarankana qaranka kaliyaata maaha inaan line up, inaan liiska 22-ka aan buuxiyo. Waxaan rabaa aan koobka soo qaado oo maamulka Muqdisho aan keeno, la yimaado, aan kala soo dego insha Allah. Haa, way jiraan, way badan yihiin, welibana way iga fog yihiin mooyaan. Xaggan aan uga mahad celinayaa saaxiibaday, waan wada jeclahay kadigiinaba, qalbigayga ku jirtiin iyo quluubtayda. Rajada koobka wallaahi bilaa 100% saan hadda aan nahay, insha Allah waxaan rajeynaya inaan koobka saa kusoo qaadino.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.